Salaamaya YouTube-ka meel kastaad kala socota, waa Burco TV. Subscribe, like, share, iga halmaami. Waxaynu ka hadlaynaa xildhibaan ka tirsan xildhibaanada Jamhuuriyadda Somaliland, kala soo jeeda gaara ahaan beelaha Dhulbahante, una dhashay Sool iyo Sanaag iyo Cayn, gaar ahaan Laascanood. Wuxuu halkaa baaqiya qaylo u diray inuu xilkii iska casilay oo waraaqdii iska casilidda ka soo baxday ee wasaaradda maaliyadda ay taa tahay xilkii uu dowladda Jamhuuriyadda Somaliland u hayay, horena uu dagaalka ka gelayo. Dhulbahantana go'aankoodii ugu dambeeyey wuxuu soo baxayaa Sabtida. Maanta waa Jimce, aroortana waa Sabti. Go'aankoodii ugu dambeeyey caawa wada shirayaan, aroortaa dabka laga soo qaadaya inay duulaan soo qaadayaan oo ay Somaliland odhanayaan iskeensiya, waan idin rabnaayo, iyo inay aamusayaan. Bal warkayaanan ka hor dhicini, daawasho wanaagsan horta.
Waxaan ka caddaynayaa anoo bulshadayda iyo dadkayga iyo dalkaygaba dareen laah inaan iska casilay xilkii aanu hayay Somaliland, isuduwaha gaadiidka iyo horumarinta jidadka gobolka Xaysimo. Direetadiina wataa. Dadkana waxaan ku boorinayaa inay dalkooda iyo ciiddooda iyo dalkooda iyo dadkoodaba u dagaalamaan, diiraanna kana dhiidhiyaan shaqaystayaasha lagu hayo.
Raxmaan waxaa aad iyo aad baan ugu hambalyaynaynaa Faarax Xaashi Siciid Cilmi. Aad iyo aad baan ugu hambalyaynaynaa ee iska maydhay cuskagii Somaliland. Wuu iska maydhay, wuuna dhigay xilkoodii. Aad iyo aad madaxuu noo saaran yahay.
Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Nimanka Dhulbaante ugu waaweynaa xilalka Jamhuuriyadda Somaliland ka ahaa waa isuduwaha wasiirka iyo gaadiidka Jamhuuriyadda Somaliland buu ahaa. Ninkaas wuxuu ku baaqay inuu xilka iska casilay, ummadda shacabkii Laascanood uu la dareen yahay, dagaalkana uu geli doono, haddii nabad lagu dabaalana nabad lagu dabaali doono. Waxaa la yidhi god ha qodin haddaad qodanaha dheeray, booraana qodin. War hadday siyaasadiisu ragto Dhulbaanta nabad ku deeqo, xilkaagii aad dib u soo deeqato, yaa waxaad noqonaysaa maxaa dahabe, waxaad noqonaysaa maxaa dahabay dariska xumaaday haddaa ifad samaysa weeye. Somaliland qofka kasoo horjeesta xilalkeedana ku ciyaara, meelahaana buuq ka samaysta, Somaliland gacan bir laba iskaga qabataa. Taasuna waa qodob. War aad iyo aad baan idiin salaamaya. YouTube-ka subscribe, like iyo share-ta saara, lala dhaca. Dhulbahanta waxaanu sugaynaa inta aad ka soo gabagabaynaysaan xilka Sabtida ee shirkiinu ma dhammaado. Sida xunshada ayaa isurursateen, waa shirteen, Sabtida iyo go'aanka aad ku dhaqaaqaysaan. Anigu waxaan jeclaan lahaa maanta 2023 inaad isxoraysaan oo xabad ku dhaqaaqdaan, aniguna aan idin tuso. Yaa horta yaa loo hamiya digleya, yaa dubuq iyo risaatiyo dabka horta yaa lagu ba'aya ba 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 ba.